Mid ka mida beelaha dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa Jabuuti ku qabtay munaasibad ay ku taageerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga waddanka Jabuuti, Cabdulqaadir Muuse Gaare.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu hambalyeynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, ganacsato iyo bulshada rayidka, waxaana intii socotay lagu soo bandhigay munaasabadan suugaan iyo ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Munaasabadan ayaa waxaa lagu hambalyeynayay islamarkaana si weyn loogu taageerayay madaxweyne Geelle, waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda beesha Hawiye ee dalka Jabuuti. Mas-uuliyiintii munaasabadan soo qabanqaabiyey ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo ku aadan ujeeddada taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxqabadkiisa iyo horumarka dalka uu gaarsiiyey intii uu talada hayay.
Waa guddoomiyaha guddida beesha Ciisaha. Waxaan halkan maaragtay ka salaamayaa oon maaragtay dee reemaarsimo aan u celinayaa dadka soo qabaqaabiyey amba soo manidaabiyey amba maaragtay dee na soo afiteeyey amba se na soo casuumadeeyey ee ah beesha Hawiyaha. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Niba ninkiisa ma garan waayay ka dhigan tahay, waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo nagu hambaliyaynaynaa oo nagu hambaliyaynaynaa oo nagu hambaliyaynaynaa hambalyada aad u fidinaysiin madaxweynaheenna Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaan leenahay oon halkan caawa ka jeedinaynaa dadweynaha Jabuuti ee isku duuban dhammaantii oo halkan iskugu yimiday, waxaana afiteeyey oo u yeedhay beesha Hawiye ee Jabuuti. Raggaasi waxay yidhaaheen waxaan u celinaynaa abaalkiisii madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geelle, annakana way nagu afiteeyeen.
Walaalayaal, dadweynaha sharafta leh, gaar ahaana khaasatan beesha Hawiye jaalyadeeda Jabuuti, salaadiintooda, mas-uuliyiintooda, hooyooyinkooga, dhallinyartooda, waxgaradkooga, indheergaradkooga, musheekhdooda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin. Hambaliyo, hambaliyo sida sharafta leh eed noo soo marti qaadeen, eed u soo marti qaadeen shakhsiyaad kala duwan oo qoomiyado kala duwan ah had halkan caawa iskugu keenteen, ininka oo xusaya ku soo noqodka madaxweyneheenna Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale talada inoogu soo noqday.
Anigoo ku hadlaya magacayga gaarka ah iyo magaca beesha Hawiye ee aan matelayo kuna matelayo magacayga Suldaan Cabdiraxmaan Rooble Guuleed, waxaan halkan uga tabinayaa si farxad leh oo aan la soo koobi karayn madaxweynaheenna aan jecelnahay Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa qaaliga ah Khadra Maxamuud Xayd, anoo ugu hambalyaynayo doorashadii ka dhacday waddanka aan u dooranay in uu noo hayo hoggaanka. Waxaanan u rajaynayaa oo Ilaahay aan uga baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad qab.
Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.